Maalin wanaagsan. Marka hore saaxiibadeeda, sawirkan si fiican u fiiri. Waa nin dhalinyaro ah, waa la qabtay, waa la qalay, meydkiisana waxaa lagu soo tuuray qeyb ka tirsan magaalada markaa lagu dhibaateeyey. Laakiin waa kuma cidda dhibaateysay ee qashay? Sheekada ninkan waxay dhacday bil ka hor, waxaana dhibaato u geystay oo qalay ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Ninkan markay dhibaatada ku dhacday kadib, marka haddana sawirkan kala eeg. Ninkan odayga ah waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil Abuukar Ma-uud amaba Daa-uud ayuu ku magac dheeraa. Isagana maxaa ku dhacay marka? Xalay waa la qabtay, waa la qalay, meydkiisana waxaa lasoo dhigay goob isla lamida goobtii hore ee lasoo dhigay. Waa kuwa marka ninkan dhibaatada cidda u geysatay kii horeni, waa kuma cidda kale ee dhibaatada u geysatay? Labadaa dhacda marka intaanu kula wadaagin, waxaa rabaa sheekooyinka dadka dhibaatada noocan loo geysanayo si looga hortago, loo si wadajir ah dadku ay u wajahaan. Muuqaalkan qabo, saaxiibadaada kale la wadaag, gaarsii sheekadeena meel fog. Wiilkan dhalinyarada ee ugu dambeeya ee xalay la qalayni u duceeye, kii horena si lamida duca midda ugu wanaagsan oo aada la jeclaan lahayd qof kamid a ehelkaada marka uu geeriyoodo, weliba gacan ka xaq daran ay disho. Qaybta hoose ee commentiga ugu soo duceey. Marka hore dhacdada koowaad kuu bilaabi doonaa Ismaaciil. Marka Ismaaciil, ninkan dhalinyarada ah, xalay rag ka tirsan kooxaha Shabaabka ayaa inay qabteen dabadeedna bireeyey. Dhowr jeer oo hore way usoo handadeen, laakiin ugu dambeyn waa la qabtay, waa la bireeyey, meydkiisana waa lasoo tuuray. Subaxnimadii hore ee saakay qoyskiisa way isku yimaadeen. Xalay 7 saac markay ahayd ayaa meydkiisa la helay, saakina waa la iska aasay, sababtoo ah ciday u qabsadaan ama ay u raacdaanba ma lahan. Shabaabka ayaa dhibaatada u geystay. Kii hore marka sheekadiisa, ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga dalka ayaa isaga iyo laba nin kale oo mid kamida nin oday ahaa way qabteen, way qaleen. Taasi waxay dhacday bishii July. Cid wax iska weydiisay male. Sheekadan oo dhan marka intee ka dhacaysaa waad isweydiinaysaa, si adiguba aad feejignaan u samaysid oo ay dhibaato noocan oo kale aysan kugu dhicin. Sheekadan waxay ka dhacday Buulamareer, degmada Buulamareer oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose Shabaabka iyo ATMIS labaduba dadku waxay ku hayaan dhibaato aan qarsooneen. Qofka ay doonaan ayay ATMISkana qalaan, Shabaabkana qofka ay doonaan ayay qalaan. Ismaaciil waxay ku haysteen in uu ahaa nin markaa u dhow ciidamada dowladda, mararka qaar ku dhex jiro, caawiyo dadka deegaanka, muddo badanna ku noolaa. Way afduubteen, way qaleen, meydkiisaak waa la iska aasay. Cid loo weydiinayo ama loo qabsanayo ama loo maxkamadeynayo maba jirtaba, sababtoo ah dadka duurka ku jira waxa ay doonaan ayay sameeyaan, dabadeedna way iska baxaan.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Ciidamadii ATMIS ee nabad ilaalinta iyo ammaanka dalka qeyb weyn la rabay inay ka qaataanna iyagiiaba dadka qalaya sida Shabaabka oo kale. Maxay isdhaamaan marka Shabaabkii iyo ATMISkii dadka qalay ee laamiyada soo dhigay? Maxay isdhaamaan marka? Waxba. Arrintan waxaa la rabaa inay soo farageliso dowladda Soomaaliya, ciidamada dowladda, saraakiishooda waa inay wax ka qabtaan dadka maalin kasta la qalaayo sida xoolihii oo kalene. Xoolaha waaba la cunaa marka la qalay, inta la qalaa dadkan ah buundooyinka lagu soo tuuraa. Reer Shabeellada Hoose, gaar ahaan dadka degan Buulamareer, dhibaato weyn ayay dhexda ugu jiraan. Lagama hadlo, lama sheega dhibkooda, dowladna waxba kama qabato. Muuqaalkan iyagu dhibka kula qaybsee, la wadaag saaxiibadaada kale si wax loogu qabto.
Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5-ta ilaa 30-ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii ka faa'iidayso oo soo booqo Muqdisho Specialist Hospital.